Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa rooti inaba aan caadi ahayn, casho waaye. Rootigan dhexda qudrad laga geliyay, maasha Allah, aad u macaan badan yahay. Quruxdiisana waa ujeedin dabcan, indhihiina macalin idin ah. Daawasho wanaagsan, sidaa u sameeyey ka faa'iideysta asxaabeey. Ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashar walboo cusub. Haddaa horey noola joogi jirtana, mar kale soo dhawow ayaan ku leenahay. Weelkan waxaa igu jira 3 koob oo bur ah. Koobkan le waa koobka ku cabiro mar walbo. Saliidana waa ujeediin, dhegta meesha dhegta qeybta hoose aa lasoo sameeyey saliidda. Waxaa kaloo u baahana rootiga qaseenaa biyo qandac ah. Waa ujeediin biyaha inaa kaamirada ka dareemaysin ma og, wax yar way qiicoyin, way kululyihin. Biyaha waa kululeeyay, biyaha way kuu jilcinayaan hadhowti rootiga. Sidoo kaleeto waxaa meeshaan ku haystaa hal qaado oo leebita ah aa soo qasay, iyadana biyo yaraa ku qasay. Weelkan waxaa iigu jiro sonkor. Sonkortaa marka hore ku darsanayaa burka, qaadada yar waaye, qaadada yar labadeeda ama qaadada weyn oo cuntada lagu cuno oo hal qaado ah. Maadaama qaadada ay yartahay, laba qaadaa ka dhigay sokorta. Qaadada aadka u yar waaye. Waxaa kaloo ku darayaa qaada haafkeed oo cusbe ah. Waa ujeediin dabcan, cusbada hadday kuu shiid, cusbada shiidan yacni aadan haysanin, caadi soo tumo. Sidoo kale waxaa ku daray saliidii. Waxaa kaloo ku daraya hadeertaana fixsadii ama leebitadii. Intaan kaliya ka kooban yahay rootiga, wax ukun ah maku dareyno insha Allah. Qaabka u sameyn doonana idinka waxaa ka heli doontiin. Waxaa ku qasayaa biyihii qandaca ahaa. Biyaha qabow waxaa ka fiican mar walba biyaha inaad qandac ka dhigtid si uu soft kugu noqdo rootiga insha Allah. Si fiican usoo qaseynaa, xoog yaa laga baqiilin rootiga iyo waxyaabaha la qasayo dhan. Horena waa idinkugu sheegay dabcan, waxay kaa rabaa in si fiican loo xasho insha Allah. Waa qaseena, waxaa waa isaga dhan markaas si fiican isku soo dhex galo aa isku soo laaban doonaa insha Allah.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله؟ يا رب خذه إليك الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله.
Asxaabay, waa ujeedeen rootiga markaas fiican usoo qasay, waa soo daboolay, nus saac oo meel noo yaala oo noo soo qamiira. Waxaa sii sameysanaynaa qudaartii rootiga aan dhexda ka gelinayn insha Allah. Hadda digsiyaa dabka soo saaray, saliid yaraa kusoo shubay, way ii kululaanaysaa saliid wax yar. Waxaa soo qaadanayaa basal aa soo jarjaray, laba xabo oo basal ah, si aada usoo yaryarey. Dabcan mar walba ay aragtiin inta badan markaa cuntada sameynaa basal badanaa ku daraa. Laba xabo basal waaweyn ah aa kusoo daray saliidii, waa isku shiilayaa si fiicanaa rabaa inay u shiilanto, wax biyo ah anoona ku darin. Kadib markay basasha gaduud noqoto aa kusoo daraa waxyaabihii kale aa ugu talagalnay. Qudaartan yarta waxaa u sameynayaa rootiga inaan dhexda ka gelino intaanan foornada gelinin insha Allah. Uu rooti maasha Allah oo dhexda qudaar iyo adduunyo ku leh inuu noqdo. Waxaa ku darsanaynaa malaay iyo bardho iyo waxaa u habeysanaynaa. Qofka dooqiisa wuxuu ku darsan karaa chicken, wuxuu ku darsan karaa malaay, wuxuu ku darsan karaa hilib shiidan, adiga dooqaaday ku xiran tahay. Asxaabteeda qaaliga ah, basasha waa ujeediin markay shiilantay ayada dhan way yaraatay, hadaa tirada ka badneed soo maaha. Hadda waxaa soo qaadanayaa bardho, laba xabo bardho oo waaweyn ah soo fiiqa, waa soo yaryareeyay, sida yaryara usoo jarjar. Waa ujeediin, maadaama wax rooti dhex laga gelin rabo ay yihiin, Inaa aad u yaryareysid waaye, waaweyn hadaa ka dhigtid qaab daro kaa noqonaa. Marka waa soo yaryareeyey. Waa isku shiilayaa basashi iyo baradhadii, biyo maanan ku darin ilaa hadda, waa isku daboolaa. Way isku soo huureen, maasha Allah. Waa ujeediin basashi iyo baradhadii, wax biyo ahna ilaa hadda kuma darin. Hadda waxaa ku daray qaada haafkeeda oo filfil ah, waxaa kaloo ku darsanayaa qaada haafkeeda oo xawaaji kaari ah. Intaana wax yar isku walaaqeynaa, kadib aa wax yar oo biyo ah kusoo dara, aasas u badneyn, sababtoo ah ma rabi inay aad iiga bislaato, foornaa loo wadaa ma aho. Marka wax yar inay waxaan rabnaa biseel yar oo been ay noqoto oo maasakoota camal ah. Soo wax yar biyaa kusoo dara hadeertaan aa badneyn. Marka hore cusbaa ku dareynaa. Cusbada qiyaasta adi dhanaanka inta aa jeceshahay ku xiran tahay, qof walba dhanaanka uu rabo. Waa ujeediin, biyo yar aa ku dara aa badneyn. Dabcan qiyaasta waa dareemi kartiin, wax yar oo biyo ah waxaa waaye itaabsii le, waa itaabsii, ma aha yacni biyo ma aha, magacuyaal. Marka wax yar isku huurineynaa intaan insha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga eh, marka baradhadii biyihii yarka ee dhameysatay, hadda waxaa ku darayaa laba xabo karoote aa soo hoolay. Waa ujeediin karootada, waa taqaaniin dabcan, bahalka lagu hoolo kusoo hoolay ama si khafiif u jarjaro haddaadan haysanin, iyo hal xabo barbarooni ah oo asagana aa soo yaryareeyey, si yaryara usoo jarjaray. Intaan markaa kusoo daray baradhadii iyo waxaa kaloo hadda kusoo daraya karootadii iyo barbarooni. Markaa kusoo daray, waxaa ku daraya hadda malaaygi. Malaayga isticmaalayan waxaa malaayga gasaca ee tuunaha nooca yar, inta sababtoo ah qudaarta intaana hadda igu filan, ma rabi wax tiro badan. Rootiga wax yaraa ku filan qudaarta, halka xab rootiba laba qaada camal aa dhexda laga gelinayaa. Soo ma u baahni wax badan. Haddaa rabtid chicken ku darso, haddaa rabtid malaay ka dhigo, haddaa rabtid hilib ka dhigo, dooqaaga ka ciyaareysaa. Hadda qudaarta ready waaye, waa diyaar noo tahay. Rootigana wuu noo qamiiray, waqtigiisa waa la gaaray. Rootigaa u laabaneynaa insha Allah iyo siduu noqday. Asxaabe, waa ujeediin rootiga siduu usoo qamiiray, asaga dhan wuu soo fuuray, nus saac uu meel yaalay. Waxaa soo qaata hadeertaan qori burki aa ku fidin laheen qudaarta, iyadana waa tanaa, way noo sii qaboobeysaa. Rootiga dhexda ka gashaneynaa insha Allah. Buraa marmarinayaa, wax yar oo bur ah, qori burka soo iiga dhegdhegin cajiinka. Cajiinkiyaa soo wada qaadanaya dhammaantiis intii oo baaquliga iigu wada jirtay, midiyaa ku kala jarjaraya insha Allah. Waxaa u kala qaybinayaa saddex qeyb. Marka horeeto laba qeybaa dhexdaa ku kala barayaa, laba qeyba u kala dhigaa, haddana qeybtiiba saddexa usii kala qaybinaa. Dabcan waa fahmaysiin qaabka u kala jaraayo, yani muhiimadda dhan waxaa waa inaa qiyaasatid leh, jab yar leh laga rabaa. Haddana saddexdii aa sii kala jaray, lix aa kasii dhigay. Meeshaas 12 xabo rooti aa kasoo baxeyso saddexda koob oo burka ah. Jab yar ah hadda kasoo goosto. Waa ujeediin qiyaasta inuu aada u yaryahay cajiinka. Waa fidinayaa, si waxaa u fidinaa dhuudhuub ah. Dabcan sidaa indhihiina haddaba ku aragtiin, si dhuudhuub oo khafiifa la rabaa inaa u fidisid. Hadduu rootiga butac butac kaa noqdo, hadhowti marka foornada uu kasoo baxo wuxuu kaa noqonayaa bahal asaga dhan wada cajiin ama dhexda dhan ceeriinka ah. Soo ma la rabo inuu sidaas kaa noqdo. Rootiga waa inuu rooti khafiif ah ku ahaadaa insha Allah. Markaa soo dubana waa arki doontiin qaabka uu kusoo baxo, dhexda wax ceeriin ah ma ku yeelanayo. Waxaa sameynaya qudaartii hadda kusoo shubanay, waa kusoo laabayaa, geesaha si fiican uga dhejinayaa. Dabcan kaamirada si fiican waxaa rajeynaya inay clear idiin tahay oo wax walba aa fahmaysiin. Kadib midiyaa soo qaadanaynaa, rootiga si sharaxaad yar aa ugu yeelano waa jarjareynaa, sidaas aa ujeediina u jarjareynaa. Haddaba maxaa sameyneynaa? Ila daawada inta aa ka jarjaraayo. Waa ujeediin sida waxaa rabnaa inuu yacni farqa farqahan camal aa u yeeleyno. Geesaha waa inaa ka labtaa. Waa ujeediin si tartiiba marka farqa farqihi aa soo jarjaray, si tartiib aa rootiga ugu laabeysaa. Kadibna waxaa saaranaysaa saxankii aa ugu talagashay. Asaga dhan sidaana kusoo wadeynaa. Xabadkii labaad asagana idin tusayaa. Waa ujeediin, waa soo fidiyey. Qudaarta laba qaadaa ku filan, laba qaado qudaar dhexda ka gelinay. Tartiib ah qudaarta wax yar ugu soo laabeysaa. Geesahana waa inaa si fiican dhab dhakab uga siisid. Cajiinka koola camal asagaaba uu isku dhagaa, soo maaha? Kadibna inta soo hartay mididaana saa ugu jarjaree tartiib, dhac dhac dhac, si sharaxaad laablaab qurux badan ay kugu yeelato. Haddana waa laalaabaysaa rootiga, si tartiiba u laalaabay insha Allah. Sidaana kusoo dhameysanayaa asxaabtey, waa isku soo laabanaynaa markaa soo dhameeya insha Allah.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي؟
Asxaabay, rootigii waa kana markaa soo diyaarin. Hadda foornada gelineynaa. Laba saxanaa ka kala dhigay. Hadda halkan saxanaa idin tusaa. Wax yar oo caano booraa kor ka marina ama ukunaa kor ka marin kartaa si gaduud qurux badan uu kugu soo baxo. 30 daqiiqo ovenka kusoo jirayaa. Maasha Allah, waa kana 30 daqiiqo kadib ovenka kasoo bixinay rootigii, sidaanuu kusoo baxay. Waxaa saxana hadda lagu soo diyaarinayaa. Inaba caadi ma aha ku dhahay rootigan, cashadiisa waa laga sheekeeyey, wax kale waa maasha Allah. Saas quruxda badan kusoo baxay. Laalaabkii hadaaya aa u yeeleynay markii la foorneeyey cajiib uu noqday, qurux. Dabcan waxaa rajeynaya inaa aad uga heli doontaan insha Allah asxaabi, oo tijaabin doontaan rootiga. Dhexda ceeriin maka waa idin tusayaa hoostiisa iyo dhexdiisaba. Waa ujeediin, hoos gaduud qurux badan uu ka yahay oo sidii la rabay mana gubanin mana caddo. Dhexdiisana waa arkeysiin qudaartii sidee kusoo baxda dhexda ka gelinayna, malaayigii, baradhadii, karootadii. Maasha Allah, ciyaalka aaday uga heleen rootigan. Guriga dhan waa laga wada helo wallaahi, wax kale waa ilaa subaxiyaa lagu quraacanayay. Maasha Allah, caadi ma aha. Waxaa waaye inta haysatana Ilaah ha u barakeeyo, intaa haysanina Ilaah siiyo. Asxaabay, soo tijaabiya. Markaa soo tijaabisaan sida idiin noqdo iisoo sheega insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba iila socotaan. Haddaa muuqaalkan ku cajabiye like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.